Magaca Yibir waxaa la sheegaa inuu asal ahaan ka yimid magaca
Foostooyinka faafay ka mid tahay lagu soo riixay annaga. Marka kuna qoladaasaan nahay, beeshaasaan nahay, isagaa noo aftiriya annaga, caynkaa nahay, caynkaa nahay, boqortooyadaan nahay, aynaa shaqo ku lahayn dalladda.
Markuu dhinto, macnaha meel dee xabaalaha caadiga ah laguma aaso, macnaha sidaynu macnaha dee sheekooyinka aynu ku maqalnay. Bal arrimaha maxaa ka jira? Waxay dadka qaar welibana aan sii raaciyay idhaahdaan guryaha gurigooda macnaha ayaa lagu aasaa.
Hadday noqoto Samaroon, Saca Muuse, Garxajis iyo Dhulbahanta, suntaa maaha. Garxajis waa la dhig baxnaa, waan la degannahay. Waxaan kaga duwanaya garan maayo. Markaa Sacad Muuse waan la dhig baxnaa, waan la degannahay. Waxaan kaga duwannahay ma garanayo, ma fahantay? Allahuma saa Samaroon waan la dhig baxnaa, waxaan kaga duwannahay garan maayo.
Macnaha bulshadani imise qabiil bay u kala baxdaa?
Tayda?
Ha.
Mise jilib leh?
Imise jilib?
13 jilib baan nahay.
Way, bal maxaad nooga sheegi kartaa jilibada?
Jilibada haddaan ku tiriyo, waxaa ka mid ah reer Beyle, reer Xalane, reer Iimaan, reer Dagaal, reer Sharmaake, reer Gabdoon.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday kulanti haboon daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Xogside oo ah barnaamij toddobaadla ah. Barnaamijkan toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamij aada u xiiso badan oo aynu kusoo qaadan doono taariikhda iyo sheeko dhaqameedka laga diiwaangeliya bulsho innaga inaga mid ah, balse in badan aan waxba laga odhan. Sheekooyinkaasi qaar ay u badan yihiin qaar mala awaala iyo sidoo kale qaar runa. Barnaamijka maanta waxaa igala qayb qaadan doonaa shakhsi bulshada aynu ka warramayno kasoo jeeda, waana aqoon-yahan, sidoo kalena waa activist inta badan u dhaqdhaqaaqa arrimaha sportska ee dhalinyarada, waa Khadar Maxamed Cabdi. Khadar, kusoo dhowo barnaamijka Xogside.
Xamse, waan dhowahay, adii haweenada kale waan salaamayaa, waana ku dhawahay barnaamijka.
Waad mahadsantahay Khadar. Barnaamijkan intuu socdo, maadaama oo Khadar si dhow la socdo kana mid yahay bulshada aynu ka warramayno, haddaan carabka ku dhufto waa bulshada Yibraha. Taariikh fac weyn oo inta badan haddii habqoraalkeeda la eegayo ay yaryihiin xataa waxaa laga qoray, laakiin sheeko dhaqameedka ilaa yaraantii xataa qaran kusoo barbaarnay baa jira oo laga qoray, macnaha dadku ay inta badan laiskugu gudbin jiray marka fiidkii oo kale dadka loo sheekaynayo oo kale, macnaha caruurta oo kale inay ku sugaan xilliga hurdada. Waxaan rajaynayaa in inta barnaamijka socdo aynu wax badan kaga iftiimin doono oo su'aalo badan oo dadku isweydiinayaanna aynu barnaamijka gudihiisa aynu kaga jawaabi doono. Ugu horreyn, su-aasha koowaad ee hibafurka barnaamijkeena inoo noqonaysa, horta magacani Yibir waa shaqsigii, Yibruhuna waa bulshadii, macnaha xageebuu ka yimid magacani?
Horta kelmaddan Yibir asalkeeda horta waa Xabashi. Luqadda Soomaaliya iyo Carabi midna maaha, waa Xabashi weeyaan. Waxaa dhici jirtay horta adagu wuxuu ahaa boqortooyo haystay marka horeba. Boqortooyadaas waxay ka talin jirtay oo Barkhadle ilaa iminka aasaartii qadiimiga ahayd raadraaciisi, macnaha boqortooyada way ka muuqataa, sida 2022-kii mise 23-kii meelahaas gabadh ka timid Finland waddankan dee daraaseeye taariikhaha ay ka qortay. Ilaa imikada Xamse aan joogno waxaa ka muuqda raadkii boqortooyada, hadday nidaamkii tahay, hadday maamulkii, hadday xafiisyadii tahay, way ka muuqdaa. 2023-kii bay sheegtay gabadhaasu. Marka halkaa boqortooyadu adigu ka talin jiray oo Barkhadle waxaa deganaan jiray dad ajnabi ah oo badan, Xabashi, Etoobiyaan u badan. Dabeetana waxaa laga qaadi jiray waxa la yidhaha jisiya, oo inaga u naqaano cashuurte. Dadka ajnabiga sida imika dee waddankeena loo qaado cashuurta sanadaha ayaa jirta oo waqtigaa uu qaadi jiray odagu 800 oo sano ka hor ayuu qaadi jiray cashuurtaas. Marka dadka Itoobiyaanka meesha degan si luuqadooda loogu sheego baa waxaa la odhan jiray gibir. Gibir af Soomaali hadii loo bedelo waa cashuur. Markaas Itoobiyaanka u fahmaan waxaa la odhan jiray gibir keena. Deetana hadee badee dadkii Soomaalidu badanaa markay luuqadda ama ereyga ay si saxda ugu dhawaaqi kari waayaan, way yar waxeeyaan. Halkaasuu ka yimid markaa gibir. Halkaa gaadibu kari waayo, yibir bay dhahdeen. Asalkiisu magacu wuxuu ka yimid halkaas ahayd, waa gibir buu ahaa, deetana waxaa la yidhi yibir, halkaasuu ka yimid magacu.
Waxaa jira raadraacyo aqooneed oo sheegaya In dadka Yibruhu ay ka soo jeedaan ama ay ka soo farcameen nin lagu magacaabo Maxamed Xaniif. Marar badanna sheekooyin dhinaca dhaqanka ah la isugu gudbin jiray. Kuma ayuu ahaa Maxamed Xaniif?
Maxamed Axmed bin Xaniif bin Musar wuxuu ahaa nin Carbeed oo Ardul Khaliij ka soo jeeda, Ardulxijaas bin Xaniifa lagu sheegayna waa qabiil Carabta ka mid a oo degan Xijaas oo still ilaa imika degan, oo dhowaan xataa xidhiir aan la sameynay. Sida reer Sheekh Saaq maalinta hore ay markay Sacuudiga tageen yidhahdeen Carab walaalayahan soo helay, shaalaan la siiyey, annaguna hadda waan soo wadnaa oo dadkan ka soo jeednay waanu helnay, waanu soo raadinaa shahaada, insha Allah soo bandhigi doonaa. Marka odaygu wuxuu ka yimiday Ardulxijaas ayuu ka yimiday, wuxuuna kusoo degay Saylac oo markaa ay culimo deganeyd, oo isna diinta iyo aqoonta wuxuu kusoo bartay Sacuudiga. Dabeetana markuu Saylac joogay ayuu wuxuu uga soo, markuu Saylac yimiday culimadii la kulmay, wuxuu usoo gudbay Oo Barkhadle, waana meeshuu ka aasaasi doono dowladda boqortooyada. Marka Axmed wuxuu ahaa nin Caraba oo kasoo gudbay baddaas, Saylacna yimiday, Oo Barkhadlena saldhig dhigtay. Marka Maxamed waa ninka.
Macnaha sheekooyinka laga diiwaangeliyey Maxamed marka maxaa ka mid ahaa?
Horta waxaa jiray dee sheekooyin khuraafaad oo dadku dee isku maawaleeyaan, oo yibir oo kale iyo cashuur ay qaadi jireen, oo cashuurta caadiga ah oo la bedelay markii dambe oo la yidhi ilmaha dhasho oo kale ayuu lacag laga qaadaa muddo markuu wiil yahay oo kale, maaha gabadh maaha, wiilku markuu dhasho, markuu aroos dhaco oo kale ayaa cashuur laga qaadi jiray bay dhahdeen dadku. Qaar waxay dhahdeen dee awood buu lahaa bay dhahdeen, awood Ilaahay aanu siin bay siiyeen mootay dadka Soomaalida dhaqankooda. Waxaa odhan jiray hadduu ilmahaas markuu yidhahdo keen wixii dada la bixi waayo lacagtii, waxay aaminsanaan dadku in ilmuhu wax noqonayo ama dhimanayo ama da xanuunsanayo, adu ayaa aaminsanay khuraafaad noocaasa. Marka baawar bay siiyeen odhanaya markuu soo istaaga waa in la siiyaa wixii baadii. Marka dhaqan xun oo soo jiray buu ahaa oo la faafiyey buu ahaa. Waxyaabaa kasii daran waxaa jira, kaas wuu iska sahalo oo la bixin karayebe. Hadda Oo Barkhadle malaha maa soo gaadhin, anugaa soo gaadhay Oo Barkhadlahan, iyadoo inta la booqdo, haa, inta la booqdo siyaarada dadku isku talaab marsanaya calaam Kristan, calaam Kristan sidaa dee isku talaab la marsado, meel lagu dawaafaa jirta. Way soo dhawaatay, anaa soo gaadha kulahaybe ayaa jirta. Dee waxyaabaha la faafiyey ka mid tahay. Isku talaab baa la marsan jiray, waxaa jira waa la dawaafi jiray, buur rashidaa jirta oo laleeyahay waxaa ku jira ninkaan ka sheekeyn ee Axmed Maxamed Axmed bin Xaniifa oo loo yaqaano Yibir, oo la yidhi dee taariikhda marka looga sheekeynayo intuu Sheekh Yuusuf Keeno yimiday ayuu ku hadaa awood iyo baawar leedahay buurta ka dhabax. Waxyaabaha faafay ka mid tahay moogtahay. Dabeetoo ka dhex baxay buu yihi buurtii, wuu ku soo noqday buu markaas haddana ku noqo mar saddexaadkii buu yidhi bay yidhahdeen qumri Cabdullahi ilaa ummadda hee ka qaba. Dabeetana buurtii baa ku dumtay. Dabeetana shiidka markaa waxaa keenay yidhahdeen isuma u soo bixin baa dhagaxaan lagu guraa sanadkii waa mar. Waxyaabaha dee faafay ka mid tahay moogtahay. Dee meel kuma hayno Qur-aanka iyo axaadiista nebi xataa iyo asxaabta wixii ka dambeeyey, dee qof buur ka dhex bixi karaya oo karaamadaa leh dee ma jirto, laakiin waxyaabaha faafay ayay ka mid tahay.
Way waanu iman doonaa sheekooyinka, macnaha sheeko dhaqameedka inta badan dadkii hore ay isugu gudbin jireen, maanaa dhinaca farshaxanina dhinaca sheekooyinka. Magaca Yibir waxaa la sheegay inuu asal ahaan ka yimid ereyga Cibraani oo macnihiidu yahay Hebrow. Waxaa jira se aqoon-yahano ama dhinaca aqoonsiga noocaasa dadka Yibirku inay tixgeli siiyaan. Maxaa arrintaa ka jira?
Ni waa su-aal fiican oo dad badan ay isweydiiyaan, oo annaga laftii xataa marka magaalada joogna dee waana la weydiiyaa, laakiin ereyga Cibraankaasu maaha sidaa siday dadku moodayaan maaha.
Si kale aan kugu dhigo, magaca Yibir waxaa la sheegaa inuu asal ahaan ka yimid magaca Cimraani oo macnihiisu yahay Hebrow. Maxaa ka jira? Sideese aqoonsiga noocaasa ay dadka macnaha Yibruhu ay u tixgeliyaan iyaga laftiisa?
Horta arrinkaa waxba kama jiraan, sina uma tixgelino arrinkan. Marka cibriga marka laga sheekanayo, waxaa jira odagu markuu soo galay Oo Barkhadle geel buu iibin jiray odagu. Cibrigana wuxuu ka yimid af Carabi buu ahaayo, geela kiisa yare qaalinka hadde af Carabi lagu yidhahdo moogta, Carabi waxba la yidhahdaa, halkaasuu ka yimid magacu. Laakiin barnaamijkan odhanaya halkaasuu kasoo jeedaa Israa'iil iyo waxba kama jiraan, oo aniga kula dee wuxuu ka yimid ardul Xijaas buu ka yimiday oo adugu Carab buu ahaa. Marka barnaamijkan odhanaya Israa'iil iyo waxba kama jiraan, waa khuraafaadka waxyaabaha faafay ka mid tahay, laakiin meel kama soo galno.
Marka mana tixgeliyaan bulshadaasi?
Ma Ma tixgelino, meel nama soo maro.
Way Qaar ka mid ah cilmi baadhayaasha raadraaca bulshooyinku waxay sheegayaan in Yibirku wax la wadaago Yuhuudda Etoobiya ee loo yaqaano Beta Israel Falasha. Ma jira waxyaabo muujin karaya xidhiidhka labadaasi bulsho ka dhexeeya, sida dhaqanka, luuqadda iyo wixii lamid ah?
May, ma jiro. Waxaana ku caddaynaysa taas inaanu jirin. Odaygu markuu boqortooyada joogay wuxuu la dagaalamay, waxaa jirtay markuu dagaalamayay Allahuma Axmed Gurey, Imaam Axmed Qasaali, Maxamed Axmed Gurey, markuu dagaalamayay boqortooyinkii caawiyey ee ciidan ku caawiyey buu ka mid ahaa. 400 oo ciidan, 400 oo ciidan oo fardayaashoodii wata iyo 200 oo leebiyaashoodii wata ayaa la dagaalamayay Xabashida. Haddii wax naga dhexeeya dee maynaan tagnayn. Waxaa kaloo isna caddeyn ku ah buug maalin dhintoo la soo bandhigay, MTV wareysi lagu sameeyey, in ka sheekeynayay oo Ingiriiska lagu qoray. Wuxuu caddeynaya buuggaas inuu yahay Carab odagu, oo Carab ka soo jeeda, isaga iyo Tumaalada nimanka yidhahdaan oo kale, labaduba ay Carab ka soo jeedaan. Marka Itoobiyana deegaan ahaanna maba degnaba, deegaan ahaanna wax farca oo asalka iyagoo deganna ma jiro. Marka wax Allah naga dhexeeya nimanka iyo meel aan isku soo marnay Israa'iil iyo Xabashida beeltada ma jirto. Haa, falaashada aan lama isku soo gala ma jirto. Waxyaabaha faafay ka mid tahay, laakiin 100 shay baan lagu soo riixay muut foostooyinka faafay ka mid tahay lagu soo riixay annaga.
Macnaha ma waxaad leedahay waa beenihii faafay ee weliba runtuna ay ilaa hadda gaadhi lahaa?
Haa, faafay bay ka mid Ilaa imika gaar laada, ilaa aaminsanaan laayay, ilaa imikada qof haddaad ku tiraahdo waxaan reerkaas still imikada haddaad taageerada ku dhahdo qoladaasaanay si direct waxa la odhanaya waxaa tahay caasimadaadu waa Tel Aviv. Imikadaa kula hadlay Hargeysaa joogna imika dadka qaar intooda badan waaweyn hadda fahansan mooyaane, inta kale waxay ku odhanayaan caasimadiinu waa Tel Aviv. Oo waxaas ka dee faafay ka mid tahay muut, laakiin waxaas meel aan laga soo gallaay ma jirto.
Yibruhu may dabar go-een mise sida Yibraha kale ee Etoobiya ku nool ayaa loo daadgureeyey Israa'iil? Dad badan baa arrintaasi aaminsan. Arrintaa maxaa ka jira?
Horta waa su-aal fiican, Xamsow, waa su-aal u baahan in bulshada loo sheego. Keligaana ma ahayd, bulshada Somaliland oo dhan iyo Soomaaliyeed waxaa ka dhex guuxaya in bulshadan la rarayba oo ber hore daadgureeyo, ciddo magaalada ka joogin. Iska daa cid kaloo, siyaasiyiinteenna ee aqoonta sheeganaya ayaa aaminsan. Halkan waxaan ku caddaynaynaa maanta in arrinkaas waxba ka jirin, laakiin laba shay oo annagu aan sababnay ay keentay taa. Mid waxaa ka mid ah bulshadan maaha bulsho cabata, bulsho TV-ga taagan oo maxaa iyo jeer badanka dadkeena dee waa dad iska social media bay noqotay mootay, oo de waa ku markay dadku cawdaan waa la baranayaa. Bulshadan bulsho cabata maaha horta, bulsho xukuumadda ka tirsanna maaha, mucaaradna maaha, waa bulshada caadiga ee ummadda iskaga dhex nool ee la joogta la dhaqankaa weeyaan. Marka cabashadu way nagu yar tahay, waa sababaha naloo baran waayay ka mid tahay kow. Sababta labaad ee naloo baran waayo waxa weeyaan dad waxaa jira la israaciyey oo la yidhahdo beelaha Gabooye, wana la hoosgeeyey annagana oona lagu daray. Taa lafteeda waa na qarisay, waxyaabaha na qariyay ka mid tahay muti dalladaasu. Haa, dalladaa dee Gabooye hadda shaqa isku lahayn, laakiin 94-ka la israaciyey ayaa iyaduna nalagu daray annagana. Marka qofku marka shaqsi weydiiso wuxuu ku odhanayaa waan garanaya reerkaas, waa caynka cayn ku sharaxaya. Tusaale, siyaasiyiinta imika jooga dee kasoo bilow Cigaal ilaa Cabdiraxmaan oo maanta jooga, qof aan i aftirinay aniga ma jiro. Marka la fadhiisana dee qof aan reerka i aftirinayni ma jiro. Haddana marka ka baxda wuxuu ku raacinayaa daladii Cabdiraxmaan soo kaa maaha. Markuu mucaaradkaa kii ugu dambeeya la kulanay buu ahaa. Markaan kuna qoladaasaan nahay, beeshaasaan nahay, isagaa noo aftiriyay annaga, caynkaa nahay, caynkaa nahay, boqortooyadaan nahay, aynaa shaqo ku lahayn dalladda. Markuu meesha fulan muxuu noqotay? Waa la israacnay dalladii. Marka waxyaabaha jiray ka mid tahay culeyska keenay inaan nala waayo annaga. Marka laba shay way jirtaa: taa inaan hadallo oo media soo istaagno oon ummadda dee isku barno oo qeyqeylno, marna cayno, marna taana annaga keenay oo dee waxyaabaha loo baran waayey ama inaan maqan nahay loo muday ayay ka mid tahay. Oo dee beelaha Somaliland dhammaantood intaa way hadlayaan, dhammaantood intaa dee qaar mucaarad ku jira, qaar muxaafad ku jira, intaa way cabanayaan, way hadlayaan. Laakiin annagu ma lihin. Suldaan baan leenahay, salaadiinta Somaliland la mid ah, halkaa lagu caleema saaray. Waa suldaanka ugu horreeyey ee beelaha Gabooye marka dee sida la raaciyey dee waa suldaanka ugu horreeyey xaflad loo qabtay ee la caleema saaray ee la doorto Somaliland ka dhacda si caadiya dee inta loo doortay xaflad loo qabtay weeyaan.
Weli TV-ga isagoo taagan oo calacalaya maan lama sheegin. Waana xubin ka mid ah guddida wanaag farista iyo xumaan reebista. Marka annagaa ka maqan social media, sababta loo leeyahay waa maqantihiin wax kale maaha. Haddii Hargeysa noqoto caasimadda Hargeysana, dee deegaan waxaanu leenahay Sheekh Madar. Ima Sheekh Madar iyo annagu wala sii kala jeednaa dee. Halka ugu horreysa degmada Gacan Libaax bay ahayd loogu yimid, ilaa iminkana loogu yimid. Taariikhda si fiican waxaa uga Sheekh Madar oo dhan baa caadi u garanaya, iyo dad dee waaweyn oo inta yarar mooye inta kale waaweyn dhammaan way garanaya. Marka dalka waanu joognaa, kamanaanaa bixin, cidna xaggaa nagama aadin. Way jiraan dad badan oo dee reerka ka tirsan oo beesha ka tirsan oo qurbaha aaday dee, oo qurbaha waa ka buuxnaa, sax weeyaan, dibadda waanu ka buuxnaa, laakiin qaybtan loo tirinaya kale cid nagama joogto. Laakiin qurbaha waanu ka buuxnaa, waa sax weeyaan, laakiin xaggaa kale in loo tirinayo wax naga joogaa ma jirto, cid naga tagtayna ma jirto, barnaamijka cid ku dhaqaaqdayna ma jirto.
Way nolosha qofka yibirka maxay kaga duwan tahay dadka kale ee Soomaalida? Waxaa jira in badan hadallo la sheego oo ah in farqi dhaqameed uu dhexeeyo labada dhinac. Arrintaas maxaa ka jira?
Nima horta markii hore taariikhii hore laga sheekeeyay mise hadda? Dee markii hore wixii laga sheekeynayay malaawaalkan kuu sheegay bay ka mid ahayd, oo dee la yidhahdo si gaar u nool yahay, ummadda kale uu ku haysan yahay. Way jirto dhinac marka laga eego cilmi bay lahaayeen, dhinac laga eego dad cilmi ay ahaayeen, oo dee barnaamijka imika tumaalada iyo kabatolista iyo waxyaabaha laga sheekeynayo dad aqoontaa le way ahaayeen horta markii hore, dad aqoontaa le oo maamuli kara way ahaayeen. Dee boqortooyana way ahaayeen. Boqortooyaduna qasab way ka duwanaan kartaa dee ummadda kale inay ka yar nolol fiicnaato. Laakiin waqti xaadirka imika aan joogno, barnaamijka aad sheegaysa leedahay waxay kaga dugan ma jiraa? Dee anigu waxaan kaaga dugan adiga garan maayo, waa kow. Waxaana kuu caddaynaysa inaan ummadda waxba ka dugnayn. Hadda soo Somaliland ma joogno? Somaliland soo kuma noqo saddex leebada waaweyn, afar waaweyn waaweyn, hadday noqoto Samaroon, Saca Muuse, Garxajis iyo Dhulbahanta. Suntaa maaha. Garxajis waa la dhig baxnaa, waan la degannahay. Waxaan kaga duganaya garan maayo. Markaa Sacad Muuse waan la degnaa, waan la dhig baxnaa, waan la degannahay. Waxaan kaga dugannahay ma garanayo, ma fahantay? Allahuma saa Samaroon waan la dhig baxnaa, waxaan kaga duganahay garan maayo. Marka waxyaabaha faafay ka mid tahay, maadaama bulshada intaan kuu sheegay waa la degnaa, dhiiggana la bixinaa, waa la dhig baxnaa, marka la mid baan nahay. Sida ummadda kale noosha baan loo nool nahay, wax ka dugan oo kale ma jiro. Dee waad arkaysaa anigaba hadda wax kaga duganaya adigo iga saar doontaa.
Macnaha bulshadan aynu ka hadlayno yibruhu inta badan xaggay degaan?
Horta waa su-aal fiican. Horta Soomaaliya dhammaan way degan yihiin. Puntland oo kale xildhibaan baan ku leenahay, Muqdisho oo kale wasiir baan ku leenahay. Laba miga haysa. Somaliland markaa noqoto, Boorame reerka Samaro marka la reerka labada ku xiga waa annaga. Boorame Awdal aade reerka koowaad oo Samaro Sooma cidda iska leh, cidda labaad ee labaysa waa annaga, waa beesha Yibraha ama reer Bin Xaniifa loo yaqaano baa labaysa. Magaalada Hargeysa oo degannahay, Burco sidoo kale marba maar ka soo noqonayba waddo deegaan nahay. Caynaba Habar Jeclo dhig baxnaa oo degannahay ilaa intaa bari oo dhan ilaa Sanaag. Xagga Garxajiska waliba kuu sheegay kule waa la dhig baxnaa. Dee meelaan ka maqannahay ma garanayo. Dee Puntland waan kuu sheegay ku xildhibaan ku leenahay, waa ka dee fadhiyaba imika xildhibaanka iyagu Puntland waa ka matala, waa ninka wadalka badan leh sheekha ee Somaliland ka joogay, ka tagay markii toole madaxtooyada Somaliland joogi jiray. Muqdishona wasiir ku-xigeen baanu ka leenahay, marna wasiir baanu ku lahayn oo taariikhiyan. Marka labadaba waxaan ugu badan nahay majority-gu joogaa waa Puntland, Muqdisho. Jabuutina hadday noqotona cid naga fiican annaga Ciisaha mooyaane ma jirto. Samaroonta yaa la midnahay. Dad saa u degan meel kastoo Soomaali joogto saa u degan baanu nahay horta. Itoobiya waan ku yarnahay, way jiraan meelaan degannahay, laakiin markay noqoto badnida meelaha waa laga badan yahaa.
Way bal dhinaca nolosha iyo isdhexgalka bulshadaynu bal eegi doonaa, maadaama oo dee dhinacii dhaqanka aynu awoodda saarnay iyo dhinacii taariikhda labadaba, bal dhinaca guurka ka war bulshada aad ku dhex nooshihiin.
Wallaahi bulshada ku dhex noolahay inuu guurkeedu wuxuu la mid yahay un dee qodan la raaciyey maarata daladan dee unbaa la mid nahay. Laakiin way jiraan dad aan la dhaqan nahay oo aan la guursano oo dee iska dhex galnahay, laakiin way yaryihiin oo dee barnaamijkan dee iska jira fuquuqi kama maqnin, annagu wuu ku jirnaa dadka la fuquuqade ee la yidhahdo hadda laakiin soo dhamaanaya malin barnaamijkii si hore gabagababe, dadkaas maan ka mid nahay la fuquuqo. Laakiin Sideeda kale wax kaloo dhibaato ah aan guurka ahayn Soomaali kuma qabno horta. Soomaali weliba gaar ahaan Somaliland waxaan guurka ahayn kuma qabno. Dadku sidii kale wada kala dhaqmaya, isdhexgalaya, walaalaha ee wada shaqaysanaya, wax kala iibsanaya, waa okay. Taasu xun baa yar dhiman intaa yare jaahilnimada ee guurka. Intaasna waxaan aaminsanahay sanooyinka soo socda iska dhamaan doonto insha Allah, isdhexgali doono dadku. Marka waxaan ka midnahay, ka midaysanahay un qolooyinka kale ee dhinaca laga riixay maaragtay, uma ka midaysanahay. Taa way jirtaa fuquuqaas, mid naga maqan maaha.
Bal dhinaca shaqooyinka iyaga ka war.
Wallahi waa su-aal fiican weeyaan. Badanka horta dadka iyagu waa dad waxay u badan yihiin geerish, farsamo yaqaanida qaybta geerishada ayay u badan yihiin.
Ah, dad xirfada inta badan.
Haa, xirfadda weeyaan.
Waay.
Badankuna waa dad qurba joog badan badan ba. Marka dhinac laga eegana waa dad qurba joog badan, qurbaa u badannahay, oo inta waddanka naga joogtay waa iska yar yihiinba. Intaasna waxay ka shaqeeyaan badankoodu waa geerish iyo macallimiin xagga diinta iyagu u badan yihiin, oo maadaama dad xagga diinta ku fiican yihiin. Waxaa la dhihi karaa marka dhinac laga eega dee beelaha la israaciyey ee Soomaalidu dee dhinac isku raacisay, laakiin shaqada iskuba lahayn, ashraaftoodana anagu marka diinta u haya ayaanu nahay marka dhinac laga eego, oo asalkii odayga kasoo farcanay diinta oo Barkhadle ku barayay, dadka diinta barayay tiin baa weli aan sideen anagu. Marka shaqooyinkan kale caadigaana dee waan ka mid nahay. Wax laakiin shaqo gaar ah waan leenahay. Haa, Bucur Bacayr oo dee dadka diinta soo gaadhsiiya, dadka diinta soo gaadhsiiya ka mid ahaa uma kasoo jeednaa, tiiman daba soconnaa. Marka xagga diinta ku yar fiican nahay, oo culimmada fara badanna waan leenahay oo dalka iyo dibaddaba jooga ayaan leenahay. Marka xagga shaqooyinka markay noqotona, dee shaqooyinka ummaddu ay qabtaan maan la qabanaa, ka mid nahay. Wax noo gaaro anigu waan leenahay ma jirto dee.
Xirfadahaasi weli may sii jiraan dhinacii tolliinka, kabatolista iyo birtumista, xirfadahaas?
Xirfadahaas ni horta annaga naga sii dabargo'een xagga yaga.
Waay.
Xagga yaga.
Maxaa loo sababeynaya markaa?
Waxaa loo sababeynayaa laba shay way jirtaa, oo dee waa kan wadankii dhammaan laga guuray barnaamijkii kabatolista iyo birtumista iyo wixii oo dhanba, oo dee waa tan China loo guuray, oo shaygii aad $10 laguu sameyn lahaaba waa ka $3 ku keenay China. Suuqaas wuu xidhmay markaa, sabab qofku uu iibsado mid $10 u tartasho adugu isagoo haysta mid $3 ama $4 baro aad moodid dee lasoo habeeyey ma jirto. Waxaa keenay taa markaa xukuumadda weeyaan ayaa la dhihi karaa. Xukuumadihii soo maray waddanka haddii horumar ka sameyn lahaayeen ama dadkan ay horumarin lahaayeen, maanta waxaa la dhici karta in warshada la heli lahaaba. Warshado waxaa ka shaqeeya dee oo kabaha soo saaro qiimo yaro jaban sida Ethiopia oo kalea. Hadda Ethiopia waa la mid soo mid, dadkii farsamo yaqaana waa la ururiyey, warshadaha loo sameeyey, dee kaba ayagaa samaysta. Inaguna saasoo kale ma samaysan lahayn, laakiin dee xukuumadaheenii badanku waxaad moodaa in qof walba dantiisa uu ka fikiraya, laakiin dantii bulshada intii xukuumadda waddanka soo martay cid ka fikiraysa barnaamijka iyo horumarka dhaqaalaha lama arag horta. Anugu inuu Ilaahay keeni doona war ma haya. Ka taas u sababaan sameeya waxyaabaha shaqooyinkii laga guuro.
Way, bal dhinacii daawo dhaqameedka lafteeda, waxyaabihii inta badan aad taariikhda u lahaydeen bay ka mid tahay. Iyada lafteeda xaggee ku dambeysay?
Wallaahi niyo dawo dhaqameedka laftiisu anaga naga sii gabagabo. Waxaa ugu dambeysay taqriiban marka inta ka warhayo anugu 2011-kii meelaha ayaa horta nagu annaga waxaa dee dhowr qof oo odayaal qof oo sii socday dee kusoo yar harsanaa. Dawo kale ma ahayne, badanka dhirtun baa la isticmaali jiray, dhirta ayay isticmaali jireen. Aqoon fiican horta waa u lahay marka runtii, laakiin cid ka faa'iideysa waxna ka qorta oo wixii ka reebta dee nin lama helin. Anaguna maanaa ka reebin, cid kale oo dhadhaaqdana maanaa helin, laakiin dawada dhaqankaa way ku fiicnaayeen.
Way, maxaad nooga sheegi kartaa amaad naga bari kartaa dhaqanada gaarka ah ee bulshadani Yibruhu ay lahaayeen, oo inta badan si qoto dheer loogu falanqeyn jiray ama looga hadli jiray, sida ficilada ay samayn jireen dhalashada carruurta, inagoo xagga hore kusoo qaadan doono inaan si faahfaahsan uga hadalno, luuqad u gaaray in oo la sheegay inay jiraan, iyo sidoo kale farsamooyin lagu saadaalinayo mustaqbalka oo kale? Bal arrimaha maxaad nooga sheegi kartaa, Khadar?
Arrimaha intaa ka maqlay anugu kolley baa saa Xamso nagu soo gaadhay taariikhdu, maadaama dadkii kasoo jeedna aanu ahayn jiilba jiil usoo dhiibayay. Horta way jirtay dhaqamo dee laga sheegay, run iyo been waxay tahay ku dambaabi maayo, laakiin dhaqamo badan oo laga sheegay way jirtay, oo inay cilmiga dee xidigiska oo kale iyo roobka oo kale iyo ay cilmi u lahaayeen. Waa sidaa maqlay anugu, way jirtay. Barnaamijkan ilmaha dhashay dee wuu jiray horta, ma odhanna ma jirin, wuu jiray.
Suu ku yimidba wallahi garan maayo, laakiin in ilmaha dhasho oo kale waqtiga hadda laga qaadi jiray cashuur. Anu cashuur baan naqaanaa muut, cashuur baan naqaanaa badanka. Markaan hadda meelaha magaalada marayo waa cashuurta bixisa ma ku dhahdaa kuwa ila hadla magaranaysa.
Dadkan kalena samaayo u yaqaaneen.
Sameeyo waa afkayaga, waa luuqadayada.
Waay.
Waa luuqadayada. Laakiin annaga casriyeena markii dambe cashuur baan nidhi.
Waay, samaayuhu markaa magaciisa?
Samaayo waxa weeyaan waa cashuurtaas weeyaan, afkayaga waa lahjadeeda weeyaan.
Macnaheedu? Waay.
Marka way jirtay ilmuhu markuu dhasho, weliba ilmuhu oo dhan maaha de, waa wiil markuu inan yahay weeyaan.
Hablaha iyo waxaa xisaabtayda ku jiray.
Hablaha lagama qaadi jiray. Haa, Kuway jiray xisaabtu. Marka odayaal baa jiray waqtigaas shaqeyn jiray oo adu farsamaysan, ul yaroo wadan jiray, ushaa yar macruuf buu ku ahaa, waa lagu garanayay. Weliba calaamadu isaga u ahaatay inuu isaga yahay, macnaha inuu isaga yahay calaamad u ah ayuu wadan jiray. Marka markuu reerka u yimaado way garan jireen dad dee kaas fahansan baa ahaayeen dadka meesha degan iyo iyaguba, dabeetna waa loo dhiibi jiray.
Muxuu astaan samayn jiray? Budkaa miyuu wareejin jiray?
Haa, bishaas u wareejin jiray baa la yidhi.
Haye.
Laanta faraha aan dhacayn xataa.
Faraha Ma may dhacaynin?
Haa.
Sida
Waxyaabaha cajiibka ka mid tahay mood ka dhaca ka eegto waa cajiib.
Budhka laftiisa xataa wuxuu ka samaysnaabay dad badan xataa ilaa hadda ma yaqaanaan dad badan.
Meel lama yaqaano laamka, laakiin bud buu ekaa aan dhacayn.
Aan dhacayn.
Haa, marka inuu farsamo isagoo bartay ay tahay iyo mid Ilaahay siiyey ay tahayba garan maayo, laakiin budkaas muu dhici jirin. Marka iyaguna way garanayeen inuu qofkani qofkii yahay, waxay hayaan bay siin jireen. Markaa wuu soo socday ilaa 2011-kii meelaha, 12-kii soo gaadhay, toddobadii meelaha wuu soo gaadhay barnaamijkaas oo wax jiray buu ahaa xataa, laakiin ma jiro waqti xaadirkan kula hadlayo, total ma jiraba, wuu dabar go'ay barnaamijkaasu. Dee dadkii waqtiga aaminsanaa khuraafaadkaas way wada joogeen, iyaguna way joogeen, kuwana way joogeen, way isla madheman malanaya kuwaas oo
Oo carruurta lafteeda haddii samaayaha amba cashuurtaasi laga bixin waayo?
Waxaa la aaminsanaa inuu wax noqonayo ilmuhu, isna wuxuu aaminsanaa inuu hee wax ku sameyn karo. Intaasay sheeko waayed isna wuxuu aaminsanaa inuu macnaha awood leeyahay dee, iyaguna waxay aaminsanaayeen inuu awoodda Ilaahay siiyey isaga.
Laakiin waxay isweydiin le siduu kusoo ogaan jiray ilmahan dhalshay, macnaha ilan maadaama ayna cidi u soo sheegin, dadkanina aanay isku qabiil amba isku hayb aanay ahayn, siduu ku ogaan jiray baa khatar ahayd.
Taa laftigeeda in marka
Miyuu faalin jiray? Miyuu wax kale u iman jiray? Su-aalahay dadku inta badan, Khadar, isweydiinayaan taasaa ka mid ah.
May, way jirtaa oo aniga laftiga waa isweydiiyey, laakiin xaqiiqada marka la eego waxa weeyaan horta shaqadii qofka shaqadiisii bay noqotay. Markay Xamsa shaqadaada noqoto adaa raadsanaya. Wuu sii indheindheyn jiray qiyaastii sida caadiga u fikirna dee wax lagu ogaan karaya maaha, laakiin wuu sii indheindheyn jiray oo dadka dee qof shaqadiisa ay noqotay maadaamuu yahay, wuu sii meelaha sii mari jiray, wuu sii aduu kolleyba nin shaqaysanaya suu shaqaysanayo dee isagaa uu garanaya. Marka farsamo ahaan kolleyba farsamo uu adeegsan jirayna way jirtay, ama dee CID ha dirsado, cid usoo basaasta ha dirsado, ama isagoo si kaleba kusoo ogaadee, barnaamijka waa la ogaanayay. Dadkuna waa iska yaraayeen horta, dadkuna waqtigaa de wax yar baa ahayn, Hargeyso kale ma ahayn, in yaroo meel degan oo dee jees jees meel degan bay ahayn dadku. Jeeska inta deganna waa laga warhayay, markuu soo maro dil hadduu soo maro salaamo, maanta uu turkoobiyo iska dhaafayay. Tusaale uu soo marayba, maanta uu soo maray wuu indheendheynayay, lagu arkaya indhalaamahayse, wuu iska dhaafay, u xisaabsanayay. Markuu guur dhaco kale dee waa waxyaabo diiwaan gashan bay ka mid tahay isaga. Ha, waa aqoon dheeraad. Markuu wax guur dhaco kale waa diiwaan gashanaysaa. Dadka markuu soo maro jeeskaas oo kale waxaa laga yaabaa inuu jeeska indheendheeyo, uu diiwaan gashado wixii dee calaamadsan. Qofka dee markay ur leedahay marka labada kasaamuutay barnaamij noocan uu isticmaali jirayna waa suurtagal, laakiin barnaamijka faalka iyo ma aaminsan anugu.
Dhinaca kale waxaa jira wagar ay u dhiibi jireen, macnaha geedkaas. Geedkaa laftiisa waxaa la sheegaa in dhibco uu lahaa. Dhibcahaasi lafteeda bal maxaad nooga sheegi kartaa?
Geedkaas wuxuu ahaa in ilmaha laga qaaday ayuu caddaynayay, wax kale ma aha. Cashuurtii inuu qofkaasi bixiyey. Hadda markaynu cashuurta bixin maxaa la siiyay innaga? Rasiid, soo ma? Rasiid buu ahaa. Waxaa dhici karta mid kale soo maro meeshii, ma fahantay? Mid kale inuu soo maro. Laba shay waa loo isticmaalaya geedka: marna rasiid buu ahaa, marna waxaa loo isticmaalaya caafimaad ahaan. Ha, laba shay loo isticmaalayo. Marka kale soo marana waa la hayaa, balaa xijaabna wuu ahaa. Laba shay waa loo isticmaalaya. Waxna markaad aaminto maarata waad ku sumud iska caafimaadaysaa. Way aamina, way ku caafimaadaya iyaguna. Ninka haddaynu aamino waa iska caafimaadayna laftiina sumud. Marka barnaamijka soo jeeda taa waxaa la mid ahayd cashuurtii markaan kuu sheegay lahaa dadka Itoobiyaanka degan oo barkada laga qaadi jiray, iyaga laftooda waxaa la siin jiray dhagax. Xamso, waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah dhagax yaroo caddayn inuu cashuurtii bixiyo qofkaas oo dhagaxaanta kale ka duwan baa la siin jiray.
Qofka marka laga qaado cashuurta, soo imika warqadda lama siiya rasiid. Odaygu wuxuu siin jiray berigaa boqorku dhagax yar oo calaamadsan oo inuu cashuurtii bixiyahe caddaynaysa oo shaambadaysan. Wagarkay la mid tahay, waxyaabaha u gaarkaa bay ka mid ahayd odayga iyo beeshaba.
Way Khadar, weli waxaan kusii soconaynaa arrinta dhaqanka oo inta badan ay dee dadku ay wax iska weydiinayaan, si fiicanna aan hore looga hadlin. Aan doonayna maadaama adigu bulshadii ka mid tahay, wixii runana aad nooga sheegto, wixii kale mala awaalana halkiisa aynu ku dhaafno. Waxaa jira sheekooyinku ma yara, macnaa bulshadaasi laga soo wariyey. Waxaa la yidhaahdaa qofka yibirka ah madaxiisa lama arko, macnaha timihiisa. Sidoo kale waxaa la yidhaahdaa markuu dhinto, macnaha meel dee xabaalaha caadiga ah laguma aaso, macnaha sidaynu macnaha dee sheekooyinka aynu ku maqalnay. Bal arrimaha maxaa ka jira? Waxay dadka qaar welibana aan sii raaciyay yidhaahdaan guryaha gurigooda macnaha ayaa lagu aasaa, oo dee inta badan waa sheeko dhaqameed. Arrimaha maxaa ka jira?
Runtii arrimahaas waxyaabaha fun bay ka mid tahay, waxba kama jiraan. Waxaana kuu caddaynaysaa, Xamsow, dadka horta dad cidla degan maahayn, horta buur dhakada ka saaran keligood maahayn, dad bay la deganaayeen. Dadka ay la deganaayeen way arkayeen inuu qof ka dhintay. Dee qof mid haysanayaana ma jiro, qof mid haysanayaana ma jiro. Dee tukayna baray in laaso biniaadanku is aasaan de. Marka waxyaabaha faafin bay ka mid tahay. Qof aan madaxiisa la arkayna dee maba jiraba. Qof aan madaxiisa la arkayn waxyaabaha iska faafin bay ka mid tahay. Sheeka mawaalka la sameeyey moogtahay, dee Cigaal Shidaad oo kale bay la mid tahay, waxba kama jiraan. Laakiin qof dhintay oo gurigiisa lagu aasaa ama meel gaara ku aasanaya, iyagu hadday meel gaara degan yihiin, garanaysaa, ama bulsho gaaroo dee ummadda ka baxsan halkaa cidlaa degan hadday yihiin oo cidba aanay ka warhayn oo dee aan waraysi iyo cidba ay u booqanaya tahay, macquul bay halayd moogtahay. Laakiin dad ummad dhex degan bulshadii oo bulshadii ka mid ah in la yidhahdo dadkaas waxaasay sameeyaan, waxyaabaha iska raqiiska.
Oo nin yibiroo dhintay lama arkin.
Haa, lama arag.
Amba xabaashiisa lama arkin.
Lama arag, haa. Waxyaaba iska raqiiskay ka mid tahay moogta. Nebi Maxamed baa dhintay calayhi salaatu wasalaam, yibir dhintay iska daayay. Yibirku waa qof bilaadan eh. Nebi Maxamed baa dhintay oo dee khayr khalqullaahi ahaa, soo ma? Marka yibirku waana dhintaa, waana la aasaa, xabaalaha biyaha lagu aasana lagu aasaa. Aniga aabbahay baa ku aasan Naasahablood, hal sano ka hor soo aasnay.
Waay, Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiyo. Maadaama oo bulshadii Khadar Maxamed Cabdi, waan kaaga mahad celinayna waqtiga qiimaha laadna siisay. Bal adiga laftaada, maadaamaad bulshadii ka mid tahay, waxyaabaha kuugu la yaabka badan leh ee dhaqanadaasi lagaaga sheego adigoo ka mid a iyagii dadka, bal maxaad nooga sheegi kartaa?
Wallahi tan iminka cashuurtaa igu daranba. Taa cashuurta ay qaadayeen ayaa aniga lafteeda ugu leeyaa badan. Hadee qofka biniaadanka ee dhashay Ilaahay ilmaha siiyey cashuurta laga qaadayo ama dee laga qaadayo, aniga lafteyga de markii aan yaraa taas igu la yaab badneyd. See qofkan qof looga qaadi karaya, qofkan laga qaadayo waa nooc. Aniga lafteyga taas igu la yaab badneyd muti. Waxyaabaha igaga sii daran, Xamso, haddaan kaaga sheega, waxa weeyaan magaalada Hargeysa ay joogno, dee nin reer Hargeysa baan ahay, dhalinyarta Hargeysa kubadda sportska ku jira magaalada, dee si fiican dadka magaalada jooga si fiican isku garanayaan nahay. Su-aasha igu daran aniga la weydiiyo waxa weeyaan marka siyaasiyiinta kale markaan la kulanno, dadka kale bulshada iska caadiga dee iyagu wax noo haystaan reer daamin bay noo haystaan moogtahay. Ani ahaan dee waa daamin ba lagu talaya, waa iska okay shube, waa daamin waa. Laakiin bulshada siyaasiyiinta markaad la kulantay, barnaamijkaa kala hadashay, tira ciddaasaan nahay, beeshaasaan nahay, su-aasha ugu daran la weydiiya waxa weeyaan maa joogteen? Waa su-aasha aniga igu daran aniga, maa joogteen? Haa, oo xaggaan ku maqlan, ma garatay? Markaan su-aalaha igu daran ee la weydiiyo waa taa. Marka ciisaasa beeshaasaan nahay, aqoon waa la garanaya inay beeshu beel jirta tahay, Somaliland weliga deganayd, Soomaaliya deganayd, laakiin su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan maa joogteen? Taa anigoo dhintolo ka hadlay waxaa sabab u ah baan ku uri annagoo social media ka maqan, annagoona cabanayn, annagoon dowlad ku jirin, mucaaradna aan ku jirin. Bilbilaadan ilaah waro mucaarad nahay, maxaafid nahay, maarata aan annaga ahayn. Maalin doorasho dhacdo maan dareernaa, waanu ku ridnaa ciidan doonno, waanu ka simanahay bulshadeedu. Inkastoo doorka u dambeeyey aan madaha 2 sano u dambeeyey, laba doorasho u dambeeyey, 17kii iyo 21kii imika Cabdiraxmaan lagu dooranayay, 24kii, Labadaas jeer baan ku biirnay xusbiyo. Soomaaliya afaraad ka sana jirtay, 34-kaa sano Somaliland jirtay. Kii u dambeeyay isbahaysigaanu hayn Kaah iyo Wadani, kii horena waxaanu hayn Kulmiye. Labadaa jeer baanu baasha madaxa la soo galnay, Xamso. Waa labada jeer su-aalaan la weydiin doono.
Maad joogtaan?
Haa.
Weliba nooshiin baa hadhay marka.
Dee wax kale ma hadhin.
Waay.
Aniga hor fadhiya maad nooshay.
Waay, Khadar, weli maadaama ood Hargeysa ku kortood, ku barbaartay, ku dhalatay, kana mid tahay dadka ugu firfircoon ee ka shaqeeya arrimaha sportska, ficilo aan ku raali gelinin amba laftaada kugu noqday culaysyo fara badan oo kuu diiday gama ah ma jiraan oo bulshada lafteeda aad kala kulantay, waanu doonayna maalinta inaan uga faa'iidaysano barnaamijkeena?
Wallahi niyo markii hore mise imika?
Hay.
Waagii hore way dhibi jireen waxaa liba. Hadda laakiin waxaan mooddaa in la soo qabsanayo, waxba dhibaanba.
Xagga da'da marka waa mise waayo aragnimada?
May, waayo aragnimada noqonaysaa. Waayo hadda kelmaddan yibir oo kale dadka badankooda dee waxay isticmaalaan erey caya.
Waxaan yibirka.
Haa, cay baa u isticmaalaan. Annaguna waxaan isku haysanay marka hore anu dee yibirka annagana la jeeda dee deetana marka qaar waa danqanaysaa badan dadka Soomaalidu marka qabiil soo qaado xagga diinta iyo qabiilka diinta qabiilka ay jecel yihiin way danqadan. Hadda laakiin waxaad moodaa in iskala soo qabsanayno, dadkiina ay bulshadiina ay la soo qabsanayso. Marka xagga sportska marka la eego, dee iyada dhalinyartu waa iska caadiyo. Dhib berigii hore mise hadda wax kuma qabno. Hadda dhalinyarta sportska ee wadda joogta iyo dhammaan dhalinyarta waddanka ee xataa kuwaan sportska ahaynba, dadka caadi bulshada caadiga dhalinyarta iminkii waa dad wax soo fahmaya oo qabyaaladii kasoo yaraanayso oo qofkii iskala saaxiibo oo waa dad dee isdhex gala imika. Laakiin dadkii hore ayaa wax khalday. Khaladku wuxuu ka yimid, Xamsow, waa dadkii hore. Dadkii hore waxa laga yaabaa inay gacanta ka xanaaqi jireen. Tusaale imika Gabooy oo kale, Midgaan oo kale, soocay maaha, waagaa dacay buu ahaa. Hadda dee qaar baa la tagan ammaan haysta oo kun TV la taagan dee maalin kastaba, qaarna garanayso adiguba waa kun ku dawarsadaba dee barnaamijkaaba oo de la qabsaday imika oo kale. Haddaan nahay beesha caynka, haddaan nahay beesha, awal dee lama odhan jirin. Hadda qaar baa shaqo ka dhigtayba, business ka dhigtay oo haddaan nahay beesha Gabooyo odhayo xaggaa soo taagan imika ku shaqaystaba ayaa jira. Marka imika dadku bulshadu waxay moodaan inay soo bislaanayso, dhalinyarta welibana dadka imika jira. Dadkii hore waaweynaada iyagu way tageenbe. Marka mustaqbalka waxaan umaleynaya kolleyba in isdhex gali doono, dadku ay sinaan doonaan oo waxba alla waxaan qurin kanaya intaynu marka jirtaan ay iska dhammaan doontaan jecelahay.
Gabagabadii barnaamijkeenan kusii siqi doonaa. Waa sidee xaaladda nololeed ee maanta ee bulshada Yibraha?
Wallahi bulshada Yibraha si guud markaan uga warano, gaar ahaan mintaqadan ku noolahay ee Somaliland, horta ummadda bulshada Somaliland joogto bay ka mid yihiin. Keliya waxaa ka dhiman ma odhan karaya haddaan saa u eego anigu, qaybtii dowladda unbaa ka dhiman. Ha, wax alla waxay kaga leeyihiin iyo meel ay ka soo galaan, Xamsow, ma jirto. Walow madaxweynaha hadda jooga ay ballanqaad fiican aanu ka haysanay, oo markuu meesha gala un dee isna xagkiisii ka miisay. Tiro laba jeer buu nala ballamay oo ballanqaad fiican una siiyey markuu dee mucaaradka ahaa weyn, hadda maaha. Wuxuuna si gaara dee meesha uga warhayn doona maadaama intaas oo dhan ka maqnaayeen oo xukuumaddii hore intii xukuumadada soo jiray ay ka maqnaayeen saaxadda siyaasadda, inuu soo doorkan kusoo dari doono ayuu ballanqaadku ahaa. Welina kama haynan iyo ballanqaadkii. Waxaad moodaa dadkii marka hore suu kala garanayay uu mucaaradka ahaa dee inuu hadda u kala garanaynba oo isku dadkii isku waxaynayaba. Hadda markuu mucaaradka ahaa dee jifo kasta iyo reer kasta uu garanayay iyo meesha galaanba. Hadda laakiin markuu meeshii fuulay madaxweynuhu, waxaad moodaa inaanu wixiiba garanaynba. Dee aqoon darro ka tahay inuu wax kala xeerinayo, I don't know. Laakiin waxaan u filayaa un hadduu saa kusii socdo inaan mucaarad ku noqon doono.
Way gabagabadii barnaamijkeenan joognaa. Bal fariinta ugu dambeysa eed barnaamijkeena kusoo gunaanadayso, adigoo fariin u daraya bulshadaada ta Soomaalida, dhinacyo badan inagoo ka eegana taariikhda, dhaqanka iyo sidoo kale siyaasadda welibana, bal maxaad kusoo gunaanadaysaa?
Wallahi waxaan kusoo bulshada aan ku baraarujin lahaa Soomaaliyeed horta guud ahaanba, horta inay aqoonsadaan biniaadankan iyaga la noole Ilaahay abuuray ee uu karaameeyey sidoo kale ah. Kow, wax biniaadamnimo loo dhaafo horta meel ka hooseysay dadku waa ilma aadan horta markooda hore wax ka hooseysay ma jirto. Inay Ilaahay ka cabsadaan oo ummadda ay fuquuqayaanna oo iska daayaan oo Ilaahay ka cabsadaan oo qabyaaladda waxba tari mayse, biniaadamnimada iyo qofka dadnimadiisa ay qiimeeyaan.
Bulshada Somaliland, gaar ahaan intaan tan hadda joogay inagoo Somaliland, waxaan kula talinayaa ama aan baaq u dirayaa in horta bal bulshada si gaara u kala bartaan dadka. Kow, dadka inay kala bartaan oo dalladan la yidhahda Gabooye ee dusha ka saaran horta inay kala bartaan. Gabooye horta waa isweydiiyaa su-aasha, waa isweydiisaa fiican moogtay. Ma jira oday Gabooye la yidhahdo lagu aroorayo horta? Waa maya, ma jiro. Caadi qof intuu aftirsaday Gabooye gelinayahay, Xamsow, ma jiro. Magacan waxaa la sameeyey 94-kii, waa iska dhowdahay dee. 94 maxbaa 94-kii waxa laga yaabaa dhashay baan anaa ka weynba magacan la sheegayaba. Dar dhabaa lagu sameeyey taarikh marka laga sheekeynayo. Dadkii sameeyey xataa way joogaan imika, dadkii aasaasay magacan still way joogaan magaalada, ma garatay? Marka in dadka la kala barto.
Isbahaysiga.
Haa, isbahaysiga waxaa keenay duruuf baa keentay, wax jira maaha. Isbahaysigu wax jira maaha oo duruuf baa keentay. Marka la yidhi dee point baa tiinaag 4 by 3 soo mahin, markii point baa tiin la yidhi baa waxay ku qasbanaadeen inay hee is urursadaan de. Haa, kol haddii dhinac iskugu wada leexiyey inay is urursadaan oo iska calaystaan, is xulafaystaan oo iyagu laftooda isku dhaqan noqdaan, isguursadaan oo isdhex galaan, duruuf baa keentay. Laakiin waxay diyaar u haayeen maaha. Inkastoo hadda ay muddo xogaas iyaga laftooda ay soo fahmayaan in qolobaba naftiisa ay u cararaysa, leedahay anagu waxaan nahay Muuse, anagu Madhibaan baan nahay, anagu Timaalaan nahay. Waxay hadda muddo wax soo fahmayaan sida anagu aan u fahnay inuu kala baxno, nin walba dee meeshiisa u haysto. Bulshada Somaliland iyo siyaasiyiintuna waxaan leenahay, war sidaa iminka ay u fahansan yihiin iyagu, idiguna ula qaata oo dee isku qaadkan aad isku jilmadeynaysaan ka daaya baan leenahay, ma fiicne. Waayo nin anaasaanahay oo reer Binu Xaniifa oo kasoo jeeda boqortooyada kasoo jeeda, ka kale walaalkeed isna waa Tumaal oo nin Carab kasoo jeeda, Madhibaanku waa gaar, Muusuhu waa gaar. Dad saasoo kale wayaan nahay oo kala duwan. In bulshadu ay saa u kala barto dadka iyo siyaasiyiintu ay dadka saa u kala bartaan oo qof walba xaqiisa iyo waxay kala hadlayaan ay shakhsigiisa gaarka ula hadlaan ayaan soo jeedin lahaa anugu tala ahaan. Markaa Xamso.
Mar kale iga raalli ahow. Macnaha bulshadani imise qabiil bay u kala baxdaa?
Tayda?
Ha.
Imise jilib leh?
Imise jilib?
13 jilib baan nahay.
Way, bal maxaad nooga sheegi kartaa jilibada?
Jilibada haddaan ku tiriyo, waxaa ka mid ah reer Beyle, reer Xalane, reer Iimaan, reer Dagaal, reer Sharmaake, reer Gabdoon, reer Liibaan. Saasaan badannahay, 13 jilib baan nahay aan midna mid shaqo ku lahayn. Tusaale waxa kugu filan aniga hooyadii baa tusaale kugu filan. Abtiyaal baa le anugu hadda isku annaas baan nahay, isku reer Binu Xaniifun baan nahay, kamanaa bixin xandaabka weli, haddana abtiyaal baan lehay, waxaa gudahaaga joogna dee. Laakiin dee adu ma garanaysid oo daladaas ma haysta, waxaa odhanaysaa waa isla iyagii.
Maxaan leenahay marka bulshada?
Bulshada waxaa leenahay saan inagu sheegayno
idiin naqaano.
Dee qof qofka inagu garanayna anagu.
Ay, annagana
ninka dee Sac Muuse aanu kala garan inuu yahay reer Samatar iyo reer Nuuxiyadda iyo aanu kala garanayno.
Annagana noo barta.
Idiguna annaga sidaasoo kale noo barta oo boqolo walba qofka ka taqaanay, qof walba qofku ka yaqaana muute. Maanta Hargeysa dee qof aan qof ka aqoon ma jiro, Xamso, qof aan qof ka aqoonin oo ay saaxiib yahayn ma jiro. Hadda anigu dad badan baa garanaya Khadar ahaan dee intaan kuu sheegaya marka kaa baxay iminka dad badan baa isweydiin odhanaya, war goorma soo dhinacan kalaha adeeg saaxiibna waan ahayn ilaa 2000 dee, ilaa iminkaan saaxiib shalaad saan saaxiibayn aan walaal ahayn dee. Hadda markaa baxa adiga ayuu su-aasha weydiinay odhanaya, waayo dee anoo horey uga hadlayna mu arag, isna ima weydiin, anna umaan sheegin. Marka hadda waxaan leenahay, hadda wixii ka dambeeya waan idiin sheegaynaaye, saa idiigu sheegno noogu qaata.
Qof kastaba dee cidda uu yahay uu ku faani doonaa.
qof walba cidduu yahay ku Faani karo.
Sax weeye.
Dadkan aad isku huriseenna dee waa ku dulman yihiin huurkaasi. Maxaa mise xaqada laga hadlay dee waa lagu dulman yahay sidan markaa dalada Gabooye aniga iyo afarta kale aan ku tariyeyba waxaa la isku kaa raacinayaa xabad li xabadda kursiga qaata. Sabab aan iskugu qaadana ama dee ku heshiinana ma taallo, dee waxba iskuma nihinba. Anigu anu Carab baan isna Soomaali buu sheeganaya, saan ku heshiin karayna? Waxba iskuma nihin dee, duruufaas kaa keentay mooyaane iyo magacaas mooyaane, laakiin waxaan ku heshiinaa meesha ma yaalla dee. Marka waxaa leeyahay, war annaga saa inuu sheegnay ee aniga inii kala naqaano inaan Garxajis iyo Sac Muuse dee xagga sare walaal ka yihin, laakiin waxba isku hayn, saan u kala garanayno dee noo kala garta annagana oo na barta. Annaga idiin xigna dade dad Carab iyo Ingiriis iyo meelaha baranaysaan, annaga idiin dhowo Soomaalida la joogne, annagana kala barta baan leeyahay. Oo weliba annaga si gaara noo barta. Reer Sheekh Maxamed bin Xaniifa waa boqortooyadeennii Somaliland. Haddii maanta sababa maanta taariikh ka sheekeeya, Tana ugu fileed ba hadday suma weyda, haddii la iibgeeni dee cidna iibgeyso ma laanaye, waayo taariikh dee Somaliland cidda ugu horreysay wax xukuntahay dee waa annaga. Boqortooyada ugu horreysay ee laga dhisa Somalilandna dee waa taasun, boqortooyo kale ma jirto. Ma maqasho boqortooyo Somaliland leedoo kale, Xamse? Ma maqasho? Ma jirto. Boqortooyo jirta bay ahayd oo Barkhadle ka dhisan, ciidankeedii leh, awood xitaa leh in cid kala caawiso ayaa ka dhisnayd oo Barkhadle oo Somaliland leeda maanta ku faani karaysa.
Dhinacii luuqadda weli wax ma laga diiwaan geliyay boqortooyada?
May, wallahi anagu ba haysano.
Maxaad nooga sheegi kartaa luuqadooda?
Wallahi nin haddii marka doonaysa, Xamse, taada qofka salaanto kale dee seeta oo kale yabaar baad leedahay. Qofka markaa salaamaysid dee yabaar annaas baad leedahay, oo luuqadii salaanteeda ka mid tahay annaga. Marka waa luuqad iska jirto oo sida tan kale taqaanay gabooye ee maarata isticmaalaan barkhadii isticmaalaan ay ka dhijeen iyo qatale iyo waxaas oo kale ah. Taami kasoo horjeedaa leenahay annagu iyo oo gaar noo ah oo cid kale aanay garanayn. Xagga suugaanta wallahi kolley waa la helaya haddii dib loo baaro odayaasha. Dee horta kolley waxma qaraan Soomaalidu og tahay, laakiin hadda sababa imika berdhow waxaan si odayar ka duubo cod anaa heleeli waayey, wuu hayay gabay iyo wax walba uu noo hayay odaygaas. Insha Allah waxaan rajeynaya in mar labaad intaan kulanno aan gabayada iyo luuqadaba aan kuu keeno.
Ka barnaamijkeenan marka aan kugu soo marti qaado, aan ku dhahdo Khadar Maxamed Cabdi soo dhawow, maxaad iigu jawaabaysaa luuqadiina?
Yafnaan baa lehay, yafnaan baa lehay, Xamse.
Yafnaan.
Ah, yabaarna kuu raacinaya.
Waay.
Waa luuqad caadi ballaaran weeyaan aan isku hadalaa anagu.
Laakiin dadku aanay ogeyn.
Cid garanaysaa ma jirto aan naga hayn, cid kale oo aan naas ahayn oo ku hadlaysaa ma garanaysaa ma jirto, waa been. Dukla naas baan waan luuqadda ku hadlaa. Haddii kale
Ma qorteen luuqadda markaa?
Weli maanaa qorin, laakiin haddaan isku dayanaa.
Insha Allah.
Insha Allah, haddii Ilaahay idhaahdo.
Daawadayaal, intaasi waxay inoogu eg barnaamijka Xogsida martigu ahaa aqoon-yahan Khadar Maxamed Cabdi oo ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanka ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa, oonu ka xaal wareysanaynay dhinacyada dhaqanka, taariikhda iyo sidoo kale sheekooyinkii dhaqankee laga soo dhiraandhiriyey bulshada faca weyn ee Yibraha, kaasi oo si qoto dheer uu Khadar inooga warramay maadaama bulshadaasi uu ka soo jeedo. Anigoo Xamse Xayda ayaa barnaamijka idinla socodsiinay. Dhinaca kamaradan waxaa igala qayb qaatay Injineer Sayid Farax Buraale iyo farsamadii Cabdirasaaq Cismaan. Dhammaantiina dhammaanteen waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha.